Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, meel baad dunida daafida ka joogtihiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayo idin anaado. Sidoo kaleente waxaa uu qoslo waxaa waaye run ahaantii dad fara badan ay soo dhihi doono see wax u jiraa maanta, maxaa khaldan yaa. Sidoo kaleente maanta horta xaafadda maasha Allah waxaa ka jiro, maxaa leeyahay, sab iska gaabgaabey maanta xaafadda ka jirto. Saas lacjigeeda muuqaalkan usoo duubay. Ninka Ilyas ahaa maanta hilibkan noo kala kicinayo, asiga maanta neefkan aa ujeedin saan uu baashaalay. Neefko markii la qalay inaan soo duubaa rabay, laakiin mala ogolo YouTube wax la qalaay iyo dhiig iyo waxaas dhan mala ogolo. Mindida hataaba inay igu qabsaan macquul eh, laakiin waan kusoo fiirina. Marka sidoo kaleente maanta waxaa waaye aroos aan xaafadda ka jiro. Sidoo kaleente meeshaan waxaa waaye meeshii amuurtii iyo zabtii lagu qabo waaye, laakiin maxaa leeyahay, sidoo kaleente familka ahaan aa meeshaan maanta rabaan in lagu baashaalo, lagu jawi lagu kala galo. Ilmahan waxaa waaye waxaa abti unahay, waxaa adeer unahay, kulli waxa awow u ah, kulli isku dadar waaye meeshaan. Waa yaaban yihiin anoo YouTube ku jiro, way arki jireen, waxay leeyihiin see waxa u jiraa ninkan maanta camera naga daba wato. Ninkaas aa ujeedin Dalmar yar waa asigana. Sidoo kaleente yaa meeshaan waxaa waaye maanta malkala harina ku dhahay. Walaalahey quruxda badan, maasha Allah, routine vlogan maanta ayaan anigaan soo sameeyey. Weliba maanta codka soo saaray oo ay tahay maanta ay tahay Khamiista ah codka soo saaray. Shalay waxaan duubo oo Jimcada ay tahay. Sidoo kaleente anigoo maanta barnaamijkan aan ku guda jirno yaa hilib qalowgan waxa anaga ku jirno. Sidoo kaleente arrimo kaleente noola soo sheegay. Sidoo kaleente wax walbo mar ahaantaas na qabsado mise wax walbo nala soo gudboonayaan, waxaa jeclahay inaan idin soo socodsiiyo mise inaan idin soo sheego, misene hadday suuragal ama macquul ay tahay inaan idin soo tabiyo. Sidoo kaleente maalmaha horta waxa waaye waa la iswaawaayey. Bini'aadamka iswaay waxaa la arnaa kala geysi wax kaleento ma lagu kala mashquulin. Waxa ku mashquulsaneen ayaantan oo dhan aroos aa ku mashquulsaneen. Waa aragteen, saa idinka aragteen hurud mariska arooska waa idin soo geliyey. Inkastoo maanta ay tahay gabagabadii iyo gunaanadkii arooska ay tahay yaa. Marka waxa waaye markay mashquul xaafadda ka jiraan, run ahaantii dadka inay isku wada goobtaan waay. Wax walba saa ujeediina loo kala mashquulsan yahay. Qaar waxa waaye jikada lagu kala jiraa. Anagana waxaa lagu fasaxay inaan neefkan anaga aan kala goyno, saas anagana lagu fasaxay. Iyadoo saas ay tahay ayaa laakiin waxaa noola soo sheegay wax naxdin badan aa noola soo sheegay. Ilaahay amarkiis wiil oo familka ah oo walaalkeena ah ayaa run ahaantii mar ahaantaas dhimalaan mar ahaantaas waxaa ku dhintay ceel ku dumay. Sidoo kaleente laakiin waxaa laga naxo, aad iyo aad looga naxo waaye, aad iyo aad run ahaantii. Wallaahi muuqaalkan markaa aniga duubayay xitaa waa dhamaystiri waayey, wax yar aan kasoo duubay meeshii al ultima kameradii xitaa waan wadi waayey. Ilaahay amarkiis meesha intaa saas aan u taagnaa ani xitaa waan ku xanuunsaday. Xanuunkaas oo ah waxaa ii keenay xanuunka naxdin aniga aan ka naxay geerida wiilkaas ku imaatay. Waayo waxay soo wada baxeen shaqay soo wada baxeen, shaqaday soo wada baxeen waxay ahayd inay ceel qodaan ay ahayd. Isla mar ahaantaas ceelkii ayaa waxaa ku dhacay wuu dumi. Dhulka ceelka mar ahaantaas laga sameynaya wuxuu ahay mid oo ka kooban yahay bacaad. Meeshaan meeshii waa kasoo tagnay, Ilaahay amarkiis waan soo wada baxnay. Kabacdi banaanka, meel banaanka aan iska soo aadnay. Meeshaas maanta aan iska fadhiisanay anoo yaaban, wax aan sameynaya malahan ku dhahay. Adduunkan sidiisa horta waxaa waaye naftan meelay jirto malahan. Nin walbaba naftiisa meeshii loo soo joogo ma oga. Waxa waaye maxaa leeyahay, waxa waaye naftan sideeda amaano waaye, waa wax nool dhibto waaye. Marka iga horey aan kaa dambeeyo waaye. Run ahaantii waxaa ku dhahay mala qiyaasi karo xilligan had muuqaalka hadda aa ujeediin xaaladda aniga aan ku jiro xamaasadeyda waa mar hadda aniga oo aan degsaday oo meel oo leer aan fadhiistay waaye. Soomaaliya horta intaa joogtid waxyaalo fara badan aa la kulmaya. Waxaa la kulmaysaa nafta bini'aadamka horta waxa waaye ma ahan mid oo Qiimo iyo qaayo ku fadhiso ma ahan. Tookadan lama waayo inta la kulmaayo. Hadda ka hor, 3 sano ka hor, saan oo kale Kismaayo anoo joogo waxaa la kulmay wiil asigana saan oo kale ceel ku dumay. Haddana saan oo kale haddana wiilkan aan la kulmay. Markaas horta iska caadi aaba ahaa oo isla mar ahaantaas oo meesha waa kasoo dhaqaaqay. Laakiin maanta wax iigu naxdin badneed ma jirin. Waayo nafta sideedaba mise nolosha ciyaar ciyaar ma ahan. Qof haddii lagu dhaho maanta asigoo nabad qaba ogeyd waa dhintay haddii lagu dhaho, haddana dhimashadii si kale ah, si caadi u dhintay, maxabadoo ku dhintay, wax la garta waa. Laakiin si silac qof god ku jiro oo godkii wixii ku jira dhan kusoo wada dumay, oo haddana ugu yaraan waxaa laga soo bixiyey xili ay tahay saacadda adiga 10-ka saac camal laga soo bixiyey. Saacadda xilligan hadda oo meesha aniga aan tagnay waxay ahayd 5 saac meelahaas ay ahayd, 5 saac meelahaas barbiya, 6 saac meelahaas ay ahayd. Waxaa laga soo bixiyey 9 saac laga soo bixiyey qofkii asigoo nafta ka baxday. Allah yarxam raximiin. Asxaabi, waxaan idinka codsanaa run ahaantii inaa marxuumkaas geeriyooday inaa usoo wada duceysaan. Run ahaantii inaan mar ahaantaas muuqaal aan kasoo sameeyo waa awoodi waayey, laakiin xaaladaha mar ahaantaas anigaan ku jiray waxaa aga soo duubay 30 daqiiqa. Sidoo kale inta iga raali noqda asxaab, ay codka meeshaan ku saaraya waxaa waaye meel iska buuq buuq ah aan codka ku saaraya, waxa waaye igu qaata. Sidoo kaleente markii dambe waan soo wada baxnay, waxaan soo aadnay halkaas iyo waxaan soo aadnay meesha baabuurta laga raaco aan soo aadnay. Sidii markii dambe maanta oo dhan ba waxaa meesha u fadhinay waxay ahayd inaan baabuur soo raacno. Baabuurkii Al-Ultim waan soo raacnay, baabuurkaa soo kornay. Meeshaan baabuurka aniga aan kasoo raacaynana waxaa waaye dhankaas wadada kasoo baxda Baltoria oo dhankaan soo aado Cabdullaahi Shimbir. Gadaal dambena waxaa waaye dhankaas iyo Xaaji Jaamac, masaajidka Xaaji Jaamac, qofka yaqaana yaqaano. Halkaasaan baabuurka soo raacnay. Waa xili hee oraxda ay tahay Maarso, aad iyo aad run ahaantii ay u kulushahay waaye. Al-Ultimo baabuurkii lasoo wada raacay yaa Soomaali iyo BL iyo waxyaalo fara badan. Run ahaantii muuqaalkan waxaan usoo qaatay misena aan usoo duubay waxay tahay Soomaali inay weli dhaqamadii qaar, dhaqamo qaarkooda ay weli iskaga dhegan yihiin. Sidoo kaleenta markii la dhaho weli horta BL kama dhamaanin, kama dhamaanin waxyaalo fara badan. Weli waxaa ka dhamaanay in oo dhaqamo fara badan, waxaana ka dhamaanin in ilbaabada sidoo kaleenta la fadhiisto ma ka dhamaanin waxyaalo fara badan. Xaafadan aa ujeediin hadda aniga aan mareyno waxa waaye Ambulatoria, astaghfirullah, Ambulatoria ma xaafadda aan mareyno waxa waaye Gulwada. Dhankaas waxaa usii soconaa xaafadeena usii soconaa. Sidoo kaleenta muuqaaladan horta waxaa kusoo qaatay waxyaalo oo kaa qosla siiyo, goos goos wa waxaa la dhahaa routine vlog. Sidoo kaleenta waxyaalo fara badan oo kaa qosla siiyo aan muuqaaladan kusoo qaatay, qosolka kaa dhamaanayo. Run ahaantii Kismaayo iyo Muqdisho xaafadaha qaar way iskaga egyihiin sidoo kaleente, laakiin ka hawa ahaan hawada Muqdisho aad iyo aad u mac. Sidoo kaleente hawada Kismaayo waxa waaye xili waxa waaye iyada dhan way kulushahay, waayo Kismaayo waxaa saaran badda, aa saaran badda iyo magaalada way isku dhow yihiin. Marka that's why sidaas darteeda kuleelka keenayo. Waayo magaalka markii adiga xaafadaha ka dhex baxdid iyo badoo kaleente way is dul saaran yihiin. Wax adiga waxay isku jiraan ilaa iyo xoogo camal, baby, saas waay maxaa.
Badda iyo magaalada ma isku dhow, dadka been ha u sheegin.
Way isku dhow yihiin badda iyo magaalada. Anaa arkay Muqdisho hadda markii la joogo oo kaleente, xaafadaha qaar iyo badda ma isku dhow, way kala dheer yihiin. Maaha beentay, run waa. Maxaa ninka Kismaayo yaqaano commentiga kusoo qoro.
Calanley leeb iyo wax leeb isku dhow Calanley.
Ee maya.
Iyo Tiguul.
Hadda afartan dhinac Midaa ku sheegay.
xaafado u dhow. Kiboor iyo Liidi inta miyaa marka?
Afarta dhinac maaragtay magaalada markii saan inta, markii inta saan loo dhaho badaa kusoo taabanaysa, intana badaa kusoo taabanaysa. Kismaayo dhan meel kooban inay tahay moogta oo yartahay.
Kismaayo geeska aragtidaa ka gal kartaa, badeedna meel oo
Sug hee, midaan kuu sheego, Xamar way weyn tahay, laakiin Kismaayo saas ma u weyna.
Kismaayo ma yarta marka.
Kismaayo way yartahay.
Ma yara Kismaayo.
Ay, waa kana reer Kismaayo asxaabey.
Waa loo hiilinayaa, ma la taaban karo, ma fahanti.
Ma yara maxaa?
Kastoo gaaban meeshana waxaa ku galnay bacaad. Sidoo kale mideeda kaleentani, mideeda kale way iska bacaad badan tahay. Biyaa la saaranay, baabuur qaraab maaha.
Maxaa beel ku saaran inta ujeedi?
Xaafadda soo soconimo.
Inta ka imaatay kuwadii toora.
Magaalada ka imaan saana lii control, intee ka imaatay, intee u socotay ayay leeyahay. Aan magaalo kale ka imaaday, waxaan u socday xaafadda le u socday. Fahantay?
Magaalo 2000 eber eberta ugu dambeysay been.
Wax kale ma jiraan, caadi iska dhig. Naga daa. Asxaabey, nagu qaata. Horta meesha maanta wax iga qoslisiiyaa ku arkay iridaas. Yaabka iga dhamaaday. Ilmahan ay ujeediin gurigaan ay wada taagan yihiin. Gurigaana maanta waxaa ka jiro alibari ama zabsi idinka u taqaaniin. Sidoo kaleenta ilmaha kolbo qof walbo waa mar walbo maxaa la ilmaha qaar inay galeen aan umaleynaa. Marka qaarkaana irida taagan, iridiya mar waa laga soo xiraa, mar way ku wada ordayaan. Adii xaalad fara badan ay ku jiraan. Aniga qosolka ilmaha baabuurkan saarnay. Yaab ar Soomaaliya waxyaalo badan oo kaa yaabiyo, funny funny ama waxyaalahaas arkay. Bas ayagana war uma maqlayaan, ciyaal leh maho. Way taagan yihiin, waxay taagan yihiin waa tuuriyeynayna haddii kale albaabkan laga furo. Ilmaha Kismaayo wax ka madax adag ma jirto. Sidoo kale inta muuqaalkan haddaa aragtiin, asxaabi, subscribe, like, share, waa comment waa idinka.